Imaatinka madaxweynaha Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Dhahar waxa uu noqonayaa markii koowaad oo madaxweynaha Puntland uu yimaado isagoo ku jira sanadkiisii koowaad degmada Dhahar. Wafdiga oo markii hore kasoo kictay magaalada Qardho ayaa markii ay gaareen degmada Dhahar waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey bulshadii mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan. Munaasabad kooban oo halkaasi lagu qabtay, hadallana laga soo jeediyey, waxaa uu horeyn ka hadlay duqa degmada Dhahar iyo gudoomiyaha gobolka Haylaan, waxaana madaxweynaha ay uga warameen xaalada guud ee gobolka iyo kan degmada.
Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waa kugu hambalyeynayna anigoo ku hadlaya afka gobolka Haylaan.
Maanta waa aragtaan, Dhahar waxay noqotay Puntland dhal ah oo dhab ah oo muwaadiniin la noqday. Xilligaas aan xilka soo qaban, waxaan garanayaa ciidanka dowladda Puntland inaan lagaga hortegay diiwaangelintii ugu horreysay ee la damcay in la diiwaangeliyo maamulka Somaliland, halka damcay inuu ka diiwaangeliyo.
Isimada dhaqanka gobolka Haylaan, siyaasiyiin, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo iyaguna munaasabada ka hadlay ayaa madaxweynaha Puntland ku ammaanay imaatinkiisa degmada Dhahar oo ka mid ah degmooyinka ka leexsan laamiga.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay dhammaanteenba inaan halkan madaxweynaha iyo waftigiisa ku soo dhoweyno. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Haylaan, khaasatan degmada Dhahar. Waa dadkaagii, waa dalkaagii. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa booqashada aad nagu soo gaadhay.
Waxaa laga maarmaana inaan isku duubnaano oo ka ilaalino dowladdeenna iyo maamulkeenna khalkhalka siyaasadeeda lagu hayo.
Dadweynaha reer Dhahareed, marka hore waxaan leeyahay, dadweynaha reer Dhahareedow, haddaad arki jirteen madaxweyne idiin yimaada marka xilku ka sii dhammaanayo oo dhagxaan idin tuumiya meelahaas, waxaan idin leeyahay shalay maantaa ka fiican.
Anigu kii aan ka soo jeeday magaalo madaxdiisa Dhahar ku soo dhawaada.
Madaxweyne, degaankan bariga Sanaag iyo Highland, marka laga reebo xilligan hadda dowladdeedu ay jirtay ee 9-ka bilood ilaa 8-da bilooda, intii ka horraysay xilligii 91-kii dowladdii dhexe ay burburtay, meeshii ay joogeen hoos bay ka sii mareen, iska dhaafina looga socdaan.
Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo ugu dambeyntii khudbad dhinacyo badan taabanaysa madasha ka jeediya ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiintii shacabkii kusoo dhaweeyey magaalada Dhahar, waxaana uu sheegay in xukuumadiisu ay ka fulinayso mashaariic horumarineed magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan.
Qorshihii sanadkan oo dhammaan lagu daray baahida ugu weyn oo hadda Subayl uu ka sheekeeyo, baahida tacliinta ah. Waxaad ogtihiin gobolkan laba iskuul baa laga dhex dhigay muddo yar ka hor. Waxaa qorshaha ku jira intuu sanadkan dhammaan in la dhiso konsolkii magaaladan Dhahar oo ah magaalo madaxda gobolka Haylaan, si wax looga bedelo bilicdeeda iyo mashaariicda waxqabadkeeda. Waxaan insha Allahu tacaala meel gabagaba a maraya oo aan inigu bishaaraynayaa sanadka soo socda horraantiisa waxaa ku jira mashruucyada ugu horreeya oo qorshaha lagu daray magaalada Dhahar in biyogelin lagu sameeyo. Waxaan rajaynaynaa bisha February ama March waddada isku xidhaysa Sheerbi iyo Dhahar inay bilaaban doonto haddii Ilaahay idmo.
Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa shacabka Puntland ee ku nool xeebaha ugu baaqay inay feejignaadaan, maadaama la sheegay in Puntland xeebaheeda ay kusoo wajahan tahay duufaan lagu magacaabo Kaya.
Waxaan kaloo halka shacabka reer Puntland uga soo gudbinayaa digniin. Sida ay sheegtay dadka cimilada oo daraso, waxaa cabsi laga qabaa dabaylo duufaano wata oo xeebaha gobolka Puntland ku dhufan doona intiisa badan, ay ku jirto xeebaha gobolka Haylaan, ay ka mid tahay Ceelaayo, Laasqoray iyo meelo badan. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadka reer Puntland ee xeebaha degan inay ka fogaadaan.
Madaxweyne Deni socdaalkiisa Dhahar waxa uu kusoo aadayaa iyadoo ay jirto khilaaf u dhexeeya isaga iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Puntland.
Waxaan rajaynayaa dowladda inaan laga mashquulin doonin inay shacabkeeda u adeegto. Waxaan ku ammaanayaa xubnaha baarlamaanka ee nala gartay siyaasaddaas ee nagu garab taagan. Waxaan ka rajaynaynaa inta sidii hore rabta ee marmar lugahana qabsata inay iska kaayadaayaan.
Si aan dadka u soo gaarno.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Dhahar.